Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada xarunta dhaqanka Islaamka ee Cayn Jaaluud. Xaruntu waxyaalaha ay qabato waxaa ka mid ah inay bixiso adeeg library ama public library oo kale ah ama maktaba caama oo ah akhriska buugaagta, akhriskaas oo ku saabsan qaybaha kala duwan ee buugtu ka kooban yihiin, sida Soomaaliga, Ingiliishiga iyo Carabigaba. Sida kalena markaynu dhahnana maadi iyo diiniba waxaad ka heli doontaan xarunta dhaqanka Islaamka ee Cayn Jaaluut ama maktabadda caamka ee Cayn Jaaluut bugaag ka kooban maadi iyo diini labadaba, bugaagtaas oo ah Soomaali, English iyo Carabiba. Waxyaalaha kale xaruntu qabato waxaa ka mid a inay fidiso adeeg lacag la-aana oo free ah oo akhris ah. Sidoo kale waxyaalahan ugu bishaareyno dadka reer Burco waxaa ka mid a inay keensan karaan una iman karaan iyagoo soo qaadan kara buugtoodii, kadibna ay mudaalaco ku samayn karaan oo ku akhrisan karaan meesha dhexdeeda. Waxayna ku akhrisan karaan buugta taalla iyo qaar ay iyagu keensadeen labadaba. Waxyaalaha kale xaruntu qabato waxaa ka mid a qayb maktabada oo hoos timaada xarunta, maktabadaasoo ah beec ama sharaa oo lagu iibiyo kutubta. Xaruntaa waxaan u qoondaynay inay si online wax ku iibiso ama online ku baxdo. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaad telefoonadana aad shaashadda ka arki doontaan iyo meelaha aad kala xidhiiri doontaan maktabadda. Maktabadda ayadana waxaa lagu iibiyaa kutubta, weliba waxay u badan tahay kutubta islaamiga ah iyo waxyaalaha kale ay u baahan yihiin ardayda jaamacadaha iyo ardayda sekondariya, ardayda macaahidda intuba. Xaruntu waxay ku taallaa dhaqanka Islaamka, waxay kasoo horjeedaa Premier Bankiga qaybtiisa cusub ee suuqa dhexe ku taalla, kasoo horjeedkiisa ayay ku taallaa. Halkaasaanaad kala xidhiiri doontaan insha Allahu wixii faahfaahinintaa dheeraad. Xaruntu waxay furantay 8da subaxnimo ilaa iyo 12ka duhurnimo. Gelinka dambena waxay furan tahay 4ta galabnimo ilaa iyo 9ka habeennimo. Ka faa'iidaysi wanaagsan.